Xidhi golayaasha iyo dastuurka, wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga iyo mas-uuliyiinta kale halkan fadhida ee mudanta iyo sharafta ah, shaqaalaha wasaaradda ee ka soo qayb galay xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan hambalyeynaynaa, marka hore sagootiyeynaa Wasiir Axmed Xaaji Daahir oo nin weyn ah, oo nin weyn oo oday oo siyaasi ah, oo runtii Somaliland ku weyn. Waxaan xasuustaa dee dowladdii udub ee Daahir Riyaale madaxda ka ahaana golihii wasiirada waa ku wada jirtay. Markii dib loo magacaabayna waxaan ku casuumay Gebile oo kusoo dhaweeyey maalintii u horreysay. Markaa runtii culayska uu leeyahay, miisaanka uu leeyahay bay ahayd. Meel kastoo uu joogo, hadduu xil hayo, haddaanu xil hayna, qaranka wuu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Taasi waa wasiirkii hore. Wasiirka cusub Maxamed Xaaji Aadan Maxamed, runtii isagu Somaliland hawl weyn oo hadda halkan aan laga sheegin buu kusoo kordhiyey. Wuxuu ka mid ahaa guddidii wadahadallada ee Khaatumo iyo Somaliland muddada dheer wadahadallada ku jirtay. Marka runtii waxaan leeyahay maanta wasaaradda loo magacaabay iyo xilka ay hayso golayaasha iyo dastuurka waxay waafaqsan tahay shaqadii muddada dheer uu soo waday ee ah Somaliland min daraf ilaa daraf inay noqoto qaran madax bannaan oo xuduudihiisa gaadha. Marka wasiirka anigu taasaan horta ku hambalyaynaya. Ta labaad, wasaaradihii uu joogay xidhiidho badan oo carabta iyo waxyaabo fara badanna uu sameeyey hadday tahay waxbarashada. Marka wasaaraddana inuu dadaalkii halka Axmed Xaaji Daahir soo gaarsiiye kasii wadi doono ayaan iyadana u rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qodobka u dambeeya waxa weeye, waxaad ma nihin haddaynu nahay xubnihii hore wasiirada iyo xubnaha cusub laba xisbi mucaarad oo kala guulaystay. Waxaad moodaa guddidii halkan ka hadlaysay in ay marmarka qaarkood bishan u nambabareen oo shaqadii maamul wanaagga ee loo baahnaa 12-ka sanaba inay si xidhiidha u shaqayso, in maalmaha sidii laba xisbi mucaaradoo kala guulaystay ay u hadlayaan baad moodaa. Waxaan idiin sheegayaa, aad baad horta ugu mahadsantihi shaqada iminkaad ku baraarugteen aad haysaan. Hantida qaar qarankana wasaaradaha u xil saaran iyo hay-adaha kale u xil saaranba in laga daba tago la weydiiyo xaq baa loogu leeyahay. Xisbigeennuna inta maanta soo gashay ciyaarta ee labayo tiimka gudaha soo galayna waynu u sacabinaynaa, tarabuunkaynu u taagannahay, waanaynu dhisaynaa, waanaynu la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha u xil saaran hadday tahay hay-adda wasaaradda howlaha guud iyo maamul wanaagga iyo wixii process sharciya maray, waxaan filayaa inaanay dhibaato iyo mushkiladi toona ku jirin oo ay sidaa tahay. Laakiin waxaan idiin rajaynayaa guddida maamul wanaagga inaad shaqadiinna oo maanta aad halkan ka sheegteen in Ilaahay idinku asturo, idinkana ood sii wadaan. Aad iyo aad baad umahadsan. Xil wareejintii bay ku baraarugeen.
Kelmadooda.